Kelmado yaroo gabayana waan odhanayaa. Qodob koowaad, Somali Dialogue Platform waa NGO u shaqeeya sirdoonka Ingiriiska. Kooxdii Heritage iyo Sahan oo shaarka bedelatay baana ku shaqaysataa, lacag aad u badanna waa lagu cunaa. Waxay ka shaqaynayaan ciidamada Soomaaliya in la burburiyo. Waa idea-dii iyo aragtidii Matt Bryden. NISA buu yidhi waa in laga soo bilaabaa zero. Waa qoran tahay, Twitterkiisaad ka arki kartaan. Aragtidii bay la yimaadeen Muqdisho, shir ay ku qabteen bishaan hadda May, 2-3 beri ka hor. Marka ha laga warhayo NGO sidoodaba. NGO iyo wariyayaasha ajnabiga ahi kulligood waxay u shaqeeyaan intelligence ama sirdoon wadamo shisheeye. Marka waa in laga digtoonaadaa. Dalkan oo bilaa NGO ah baa socon kara. Siyaasadoo laga muufaysto bay qeybta ugu weyn tahay. Lacagta ugu badan waxaa lagu cunaa NGO-yada ama ururada ay dhahaan ururada khayriga. Kuwaa in laga saaro dalka oo kulligood laga mamnuuco ayuu dal ku horumari karaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa murashaxiin hadhadlaya oo meeshii teendhada intay tageen warramaya yaa la soo geliyey oo meel cidlaha iyagu isu sheekeynaya. Nin odayahoo jeclaan jiray inuu maas haysto Khayre, dad badan buu la hadli jiray. Waxaad qaran ku weyday, wallaahi baadan qabyaalad iyo qurun ku helayn iyo mucaaradnimo. Ninkaasu markuu hadlayo dadkao dhan baa jirircoon jiray, anaa ka mid ahaa. Haddana markuu hadlaya inuu weel maran yahay oo fuusto maran oo la garaacay waa loo jeedaa. Qaw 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 qaw, empty barrel waxa ay gaaladu yidhaahdaan. Dhawaaqa bes wax ka shisheey been iyo faataadhug iyo waxaan ka helay, aada uga helay. Haddii aad Khayro dooranaysid waa photocopy, maaba original-ka u codaysid. Kelmaddaa waa ka helay, hadalkaas waa i galay. Photocopy looma baahna. Macnaheedu waxa weeye Khayre waa la yaqaan wuxuu yahay, isagoo ra-iisul wasaaraha ugu awoodda badana, mandate mutlaqa la siiyey, maamulo dowladdaada la yiri, buu isagu isjaajuusayey oo Kenya iyo Etoobiya intelligence-goodii xafiiskiisa ka shaqaalaysiiyey. Toos buu Kenya ugu xirnaa baddii arrimaheedii iyo Haysam. Iyo markii horena NGO gan Xamar yaallo haddeer uu weli lacagta ka helo oo Norwiijku ay bixiyaan lacagta ugu badan, xoog baa lagu geeyey. Naag baa buug warqad ka qortay, manager-ada ka mid ahayd waaweyn. Waxay tiri: "Waana la ku khasbay, dhuuntaana laka geliyey, sidii capsule-kii baanu liqnay. Wasiirka arrimaha dibadda Norway baa wuxuu nagu yidhi haddii aad qaadan weydaan oo isagu madax idiin noqon waayo." Waxaan iri bay dheheen, war ninkaan aqoon male, jaamacad buu ka soo baxay laakiin experience male, waxaana ma yaqaan, turjubaan bu wuxuu ka ahaa meesha immigration-ka, naga dhaaf ninkaan, nin war haya maaha. Wuxuu ku yidhi haddaad diidaan waxaan idinka goosanaynaa budget-ka. Wuxuuna na siiyaa bay dhaheen, waxay na siiyaa Norwijku 86%. Marka nin wasiirka arrimaha dibadda Norway uu u dagaalamayo gaaska iyo Soma Oil iyo yacni, ninkaani waa nin raran, waana empty barrel. Aragti iyo vision aan ahayn inuu dadka been u sheego. 10 qof buu hadda ra-iisul wasaare u magacaabay oo wada saa u ordayo u qaba inay ra-iisul wasaare helayaan. Dhowr waxaa ku jira reer Garowa, Maxamed Faroole iyo Cawad maaqaasay ugu heshiinayaan, labadaba waa laga gaday iyo kuwo kaloo tiro badan. Anyway, warka iga gadmay waxa weeye haddii wax xumaadeen shantii sanoo lasoo dhaafay, Khayra xumeeyey. Hadday wax hagaageenna, Khayra hagaajiyey. Marka Farmaajo baa ka cudurdaar fiican buu yiri oo hoostaydaa wax lagu baaba'shay dhihi kara, laakiin waxaan ka helay yaan qabyaalad lagu taageerin. Waxaan kaloo qodobka kaloo aan ka hadlayaa waa security-ga. Dad badan oo concerned ah baa ila soo xiriiray oo shacaba oo qaylinaya oo le waxbaa la dilayaa. Kuwa waxaa jira sensational information oo fake news ah la soo gala social media si ay ugu helaan daawasho iyo views iyo waxaa ugu helaan. Social media waa toxic, ciyaala suuq, beenaalayaal, diin laawayaal, akhlaaq laawayaal, wax aan xishoon oo dhan baa ku jira. Wax alla waxay rabaan bay sheegaan si indhuhu usoo qabsadaan.
Waxay ku leeyihin madaxweynihii Farmaajo oo maanta soo qabtay oo xiray Roble. Markaasaa leedahay, "Bismillahi raxmaan, bismillahi raxmaan." Waa been, waxba ku tusi maayo, wax facts kuu keeni maayo, xaqiiqo ma leh. Waxaa marka lama daawado. Dad baa marmar wax iisoo diro oo aan fiiriya, anigu ma daawado social media, aniga wakti igama qaado, adigana yuu wakti kaa qaadin. Wax aad hubtid oo wanaagsan unbaa la daawadaa. Ciyaaladaa yaacaya iyo maxishoodayaal, kuwa qabyaaladiistaa iyo kuwa ciyaal suuq iyo dhaqan xumo lacag ka raadiye iyo balaayo o dhan baa ku jirta. Taasna intaasan ka oran. Securitygu waa sugan yahay. Saddex ciidan baa iskor fadhiya meesha. Waxaa ilaaliya Xalana la yidhahdo, kulligeed NISA ilaalisa. Teendhada 200 oo mitir baa waxaa u jira Duufaan. Waxaa kusii hareereysan teendhada ATMIS. Waxaa gudaha ku jira booliiskii Soomaalida. Intaasoo ciidan oo kala sarreeya, gaaladii baa joogta, siyaasiyiintoo dhan baa jooga. Madaxweynuhu dadkaasu ka mid yahay. Kulligood haddii chance loo heli karo waa la dili lahaa, weligoodayna dil ku xukunaayeen. Marka qofkii alla dilaa dhinta, alla dile ayaa dhinta. Taasna intaasan ka oranaya. Marka buunbuuninta ha laga daayo dadka meelaha la ordayo, dadka waalaya ha dhegaysanina. Taasna intaasan ka oranaya. Waxaa jiray oo ay hadda hawshu maraysaa yaan dhexe oo ma garanaysaan, April 25, 2021 buuq dhacay. Habeenkii xabaddu dhacaysay baan gabay yar tiriyey. Waan gabyaa, laakiin ma jecli inaan gabyo, laakiin gabyaa baan ahay. Gabay baan tiriyey, nin saaxiibaan nahay oo shaacir la yidhahdaan ku halqabsaday. Dhowr qodob baan idinka sheegaya. Qolo walba waxbaan ka sheegay, siyaasiyiinta waxbaan ka sheegay, kuwaan mooryaanta ah oo qoryaha watay oo dhididka iska tiriyay habeenkii shiir kole waxbaan ka sheegay, qoladan reer Puntland oo siyaasadda iyo ka dhacay iyagana waxbaan ka sheegay, culimada waxbaan ka sheegay, nimanka la yidhaha cuqaasha iyo isimada iyagana kelmad baan ka sheegay. Gabay dheer buu ahaa, laakiin ma rabin inaan tiriyo, waa iska dhaaf. Intaan qoray baan faraha ka qaaday. Marka kelimaad baan ka oranaya. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoy. Dinlayda gabay shaacirow ma muradene, dibnahayga kuma meeriyeen mana madixene. Waanigii ka meermeeri jiray maalin iyo leyle, ha yeeshee adoo moogislaa lagu muqunshaye. Masalooyin yaablaan arkaa oo imaan gadaye, muquunaan ku soo galay murtida mira miraynteede. Haddaanse mago waa loo muhdaa meeriskan dhigoye, waa laga maqsuudaa midaan keena mawlacaye. Muxubiyo waxaan kala kulmaa mashxarad waaweyn. Milgihiisa gabay waa midaan meeru leeyahay, muran iyo maryaadiyo ma aha muluqya heestoode. Mudan weeye miisaan cadilan manka laga shilay, afarta madeeyeye sidii midamau mariyey. Macna sare maqaawiir camiran meel dhac laga moosay, maqaamkan lahaan jiray miyaan miiska kaga tooq. Mahmada taariikhda waa laga minqataye, mugdi horay lasoo maray haddii lagu mahlukoobo, waa daliil mugeeda le inaan manku talinayn. Meelaa ku lugo'day horay haddaa mar labaad ku noqotid, maskax baan jirin, caqli xumaa ku haysa. Waxaa loola jeeda waa garan kartaan. Qof la soo tijaabiyey oo lagu lugo'ay oo khasaaro lagala kulmay baa haddana dad haddeer dabada ka wada. Maanku marka talin maya, wax kalaa talinaya, hunguriga iyo midhaa balaayo kalaa talinaysa, qabyaalad. Muqdisho samaato ilays muulad leefayo, macaash iyo xamaal iyo ammaan lagu mushaxayo, mooryaanta dhididaysa waa maqadin shaytaan. Mahad Salaad iyo muxuu ahaa Saadiq John iyo Ku idhaahdaa Odawaa iyo baa intay shiir kolaha tageen Dhegdheer mid waxaasaa dhididaya oo hadeeraan u qarxina. Oo maxaa u qarxinaysaa? Maxaa u gubaysaa magaalada? Maxaa dabka ula meeraysanaysaa? Kuwaasna waxaan idhi waa maqadin shaydaan bilowgiis weeye. Mufsidiin siyaasada u qaba malabsi ceebedka oo inay waxuun maaruuqaan yahay muhiimkoodu, miciyaha ku dhiiglaydayaan talada loo meerin. Kuwa dhiigga iyo dhaca iyo musuqa u qaba siyaasadda oo mufsidiinta ah, kuwa ayaan talada loo dhiibin. Afarta madeeye sidii midamau mariyey, macno sare maqaawiir camiran meel dhac laga moosay, maqaamkaan lahaan jiray miyaan miiska kaga tooq. Hadda waxaan ka hadlayaa reer Puntland. Reer Puntland indhihii siyaasadda waa ka dhaceen. Haddii waagii hore taariikhda iyo ay kaga jiri jireen siyaasadda meelo fiican, meel meesha ugu liidatay hadda kaga jiraan. Naf male. Haddaad mid kasta fiirisid, kulli nindabeed hoogay bay soo hormariyeen. Ninkii ugu dambayn lahaa oo dadka ugu liidan lahaa bay iska soo hormariyeen oo ugu soo horreeya. Waxaan idhi: micnaa dowladnimo reer tolkeen wa iska mog yahay, hadday maalma soo maamuleen seege marinkii, waa laga mashiiqsaday midkay soo hormariyeen. Waa la nacay, mid la nacay oo laga mashiiqsaday, lagu lalabooday, laga ashashay bay soo hormariyeen. Waa Deni. Ha iyo nimay maya marqura tahay ma jeertiisu, inuu maalma hoobiyo inuu malaf la roorayo, miday Carabi soo maaweelisay soo hormariyeen. Carabtaasaa wuxuu soo akhriyaysa, isagoo kacayo kusoo gelaya. Maskaxiyo midaan lagu ogayn maanka talamiirka, midaan cadowga soo meeraya mawjaduu muuqan. Mufsid caalamkii meedahayay soo hormariyeen. Beeshii caalamku meeday, beeshii caalamku taladaha soo gasho, beeshii caalamku dalka hamaam rag baa ka saaray, inuu kusoo celiyo rabaa Afisyooni iyo waa garanaysa. Waxaan waa sanad ka hor, wixii aan sanad ka hor sheegay baa haddeer taagan. Waxaan idhi: Muqdisho la maaraynayaa inay mulaaqdaye, inuu dhiigu mulacyeeyo waa muhiim diskiisiiye, Farmaajo mar laga meeriyuu mooshinkiis yahay. Waa sanad ka hor, April 25, 2021, habeenkii baan tiriyey ay Mahad Salaad iyo dhididayeen oo shiir kale la fadhiyey. Ujeedka dhan oo uu leeyahay maxaan idhi? Waa in Farmaajo meesha laga qaado. Muxuu idinku yiri markuu campaignkiisa launch garaynayey, markuu campaignkiisa ku dhawaaqayey? Muxuu idinku yiri? 3 sano waxaan ka shaqaynayey baan rajaynaya inay miro dhasho. Ninkaa inaan kursiga ka kicino weeye aniga mooshinkaygu, madhab mabda'ayga ugu weyn waa intaa. Sanad iyo bil ka hor bay ahayd markaan tiri. Waxaan idhi: markay taladu meermeer gasho loo mirbixin waayo, cuqaasha ku mignaan oga maxas la caynshaye, hadday malabsi ceebeed bartaan sow mashaqama. Odayaashii cuqaasha ahaa oo maatada bixin jiray markay xaaladdu xumaato, hadday malabsi ceebeed bartaan oo ay siyaasadda iyaguna ay galaan inay ka muufaystaan, soo ceeb, soo mashaqo maaha? Culimadu mudnaantay lahayd maalin laysmiraye, xaqa meeriskiisay si adag ugu madiixane, murugiyo haddii ay baqdaan sow mashaqama. Hadday culimmadu fulay noqdaan ama ay lacag raacaan ama ay qabyaaladii gasho, ilaa ummadday ka mid yihiin, mushkilada ummadda haysaa iyagana hayn kartee, sow mashaqo maaha? Intaasna culimadan ka iri. Aqoon-yahanka maxaan ka iri? Aqoon-yahan waxaad arkaysaa PhD baan haystaa, master baan haystaa, wuu hadlayaa, waxaa isleedahay dhegeyso, waxbaad ka faa'iideysaa. Waa empty barrel, sanduuq maran wey, waxba kuma jiraan, waa faaruq. Markaas waxaad maqlaysaa isagoo qabiil ka sheekeynaya oo qabyaalad akhriyay. Mid Xamar joogaa ka mida oo intaas PhD baan ahay, wuxuu soo bartay ma jiraan, wax ku jiraana ma jiraan, waa faaruq. Waa badan yihin, koox wey. Odaygii reer Minnesotaha iyo kuwaasaan maskaxda ku hayo intaa qaylinaya oo taagan. Markaasa waxaa idhi: aqoon-yahan macallin oo in badan laga mir dhowrayey.
Miidiyaha markuu soo dalbado laguna maamuuso, in mehered qabiil lagu arkaa sow mashaqa maa? Saa isu leedahay waxbuu kuu sheegayaa. Hadduu qabyaalad kaaga sheekeeyo, soo mashaqa maa? Gobay dheer weeye, halkaasaan kaga harayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan idin xasuusiyo ninkii la oran jiray Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, raxmatullaahi caleyhi, baa waxaa isugu dhacay kuwaas aad arkaysaan oo Yamyam iyo qadaadweynka ah. Belo gabay dheeroo marka shaxshaxa buu tiriyey oo aan aada u jeclahay. Waxaa ka mid ahaa: Eebow markaan geylamay guulmiyo baqiye, Eebow guddoonkii sharciga gooye bahaashiye, Eebow kufriga gadaftalay gacanta haystaane. Weligood isku mid bay ahayd, gaalay uun usoo shaqo tageenoo Kenya iyo balaaya uun wadata, masaa'ib baa la wareegaysa. Wuxuu yidhi: Eebow nin goobahaan ahayoy guni rifaysaye, Eebow anaa kugu garlehe guusha hayseejin. Farmaaja intaa le hadda gun yaacaysaa geesaha ka gashay. Waxay u gun yihiin oo gun u yihiin lacag, waxay u gumoobeen inay dhaqaale helaan. Qaarkoodna waaba jawaasiis. Masaa'ib baynu aragnay. Waxaa weligooday sidaa ahaayeen. Weligeedna dhalinyaro kacday baa ka adkaan jirtay. SYL wax kale maahayn, dhalinyaro kacday bay ahayd. Haddana dhalinyaradii waa kaceen, shacabku waa taagan yahay. Waxaan idiin sheegayaa dadka ooyaya iyo dadka qaracanka ah iyo dadka ilaahowda haya iyo inta sujuudda Ilaahay ku baryaysa, wallaahi baan Ilaahay dayacayn dadka. Taasi waa qodob. Insha Allahu tacaala Ilaahay ma dayacayo dadka. In badan oo awliyaa baa ku jirta. Wallahi waxaan idiin sheegayaa, nin odaya wuxuu iga soo wacay Maka. Markaasuu wuxuu ii sheegay inuu ku riyooday madaxweynihii oo la doortay oo codad aad u tiro badan ku guulaystay. Wuxuu i weydiiyey riyada tafsiirkeeda. Marka riyada ru'ya saalixa, wuxuu wax wanaagsan hadday tahay, san balaayo ahayn oo wax nadiifa ay tahay wanaagsan, Nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: qof wanaagsan oo aad jeceshahay u sheeg oo ku jecel oo aan kaa hadlayn. Maxaa yeelay riyadu wix lagu fasiray noqotaa. Hadday riyo xun tahayna, dhinaca kale isu gedi, saddex jeer candhuuf bidixda u tuf, dhinaca kale isu gedi, shaydaanka iska naar, seexo, cidnana ha u sheegin. Riyadu marka maxaa lagu fasiraa? Waxa ayd anigu waxaan ku fasiray wixii ay ahayd. Intuu ii sheegay iyaday noqonaysaa baan insha Allahu tacaala. Wuu ooyey marka, anigana waa iga oohiyey, qolo ila joogtayna waa ooyeen, dadkii o dhan waa ooyey. Ilaahay dayic mayo, wallahi iga ta Ilahay usan dayacayn. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo ku gabagabaynayaa, Axadda insha Allahu tacaala marka laga baxo, mandate cusub baa madaxweynaha la siin doonaa insha Allahu tacaala. Sidaan annagu qiyaasayno, madaxweynuhu waa ka guulaysanayaa. Maxaa yeelay waxaa la tartamayaa wax vision iyo aragtile ma jiraan, wada empty barrel. Anna waa ikan haddaan kooye oo miiran wey, laakiin wax vision leh oo aragti leh oo dalkaa raba inuu meel ka kaxiyo meel kale inuu u dhigo ma jiro. Kuwa dib inay u celiyaan rabaa, kuwa qabya ay ka tahay boobkii ay dadka iyo xoolahooda boobayeen, kuwa raba qabyaalad iyo balaayo iyo inay wax ku dagaalamaan oo dad ku laayaan. Dad aan vision iyo aragti lahayn, qarniga hadda la joogo iyo casrigana aan la socon karin, oo qabaanqab ah, oo kuwii sayidka rifi jiray oo gobonimo doonka oo dhan ka soo horjeeday baa saa u ordaya, u yaacaya, rag waaweyn oo maran. Ma arkaysaa? Marka kuwaas kama guulaysan karaan madaxweynaha insha Allahu tacaala, kama guulaysan karaan, isagaa guulaysanaya. Hal kelmad baan odhanaya: madaxweynuhu xilka wareejin mayo, ma ka rajaynayno inuu xilka wareejiyo. Maxaa yeelay wuu isku dhejinaya waana ku dagaalamaya. Aragtidaasi cagsigeeda wey. Madaxweynaha haddaa ka guulaysataan, anaa idiin ballan qaadaya inuu idinku wareejiyo. Hadal ma leh, ninkaa doorataan buuna siinayaa xilka, ku wareejinaya, gacantuu qabanaya, kor buu u qaadaya, hambalyuu leeyahay. Annagoo dhanna waa la shaqaynaynaa. Ma arkaysa? Waa la shaqaynaynaa. Free baan kan kula shaqaynaa, isagana free baan kula shaqaynayna, waa taageeraynaa. Dalkaan rabnaa inuu kaco oo hagaago. Laakiin idinku mid ballan qaada: mandate hadduu helo, adeerayaal oo 4 sano oo free ah siiya oo uu shaqeeyo, oo tafaha aa haysataan maalintii la doortay baa tafaha qabsateene, adeerayaal u sii daaya, ha idinka maamulo dalka. Dalka inuu hirgalo, hagaago, Innagoo dhan baa danteennu ku jirta, idinka dantiinaa ku jirta, isaga dantiisaa ku jirta, annaga dantayadaa ku jirta. Sii daaya mandate haddii uu helo, xornimo siiya. Suma wallaahi isla soo qallajiya isagoo aan maalin joogin ama qoryo soo gurto, ka soo bax villada. Dhaqan xumada iska daaya. Anaa idiin ballan qaadaya haddii laga adkaado inuu albaabka ka baxo. Ballan wey taas. Hadduu ka bixi waayo, annagaa la dagaalamayno oo ka mida dadka la dirirayaan ka midna. Xoog cidi kuma haysan karto Soomaaliya, laakiin idinku ballan qaadataa. That's fair game, soo ma? Haddii laydinka raayo, ogolaada. Haddaad raysaan, qaata. Haddaad doontaan, dalka gata. Waa gadanaysaan kolba inaa gadaan baa rabtaane. Kate Foster iyo James Swan ka gada iyo ciddii kaloo Imaaraad iyo Kenya ka iibiya iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle hadda la leeyahay wuxuu abaabulayaa dad dadka ikhtiyaalo, sharpshooters buu wuxuu kusoo darayaa mediaha kusoo dhex darayaa laleeyahay. Sharpshooters, dad special forces oo commandos baa lagu soo dhex darayaa laleeyahay. Ka iibiya dalka. Wuxuu rabaa Soomaaliya inay burburto oo qasnaato su isagu ugu muuqdo stable nin ah oo fiican. Xoog buuna ku haystaa ummaddii, gaajuuna ku laayay. Marka khayr badan baa idin rajaynaya, insha Allahu tacaala. Waa isla joognaa. Haddiina laka adkaado, waa idinla shaqaynaynaa. Haddaan idinka adkaano, nala shaqeeya. Intaa weeye halkudhigga dadka dowladda hadda maamula. War haddaad naga adkaataan, waa idinla shaqaynaynaa, waan idinku wareejinaynaa xilke. Haddii aanu idinka adkaano, adeerayaalow, tafaha sii daaya, shaqo taga, dhoofa. Kuwiina quuqlayaasha ah oo siyaasadda laga fujin layahay, afar jeer baa sharaxan tahay. Maxaa u sharaxan tahay afar jeer? Laba jeeroo hore haddii lagu diiday, macnaheedu waxa weeye tag, iska har, orod har. Maxaa usoo farabaxsanaysaa? Madaxweyneha noqotay, waa tartantay, waa lagaa adkaaday. Adeerow, naso, hore shaqo tag. Caalamka waxaa boobi kartid boobtay. Waxay ilaalinayaan waxaasoo dhan sharci inta la sameeyo, nidaam la sameeyo. This term oo soo socda, haddii Farmaajo guulaysto, dad badan maxkamad waa looga yeerayaa.